Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaligee, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkeena Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ila socotaan oo aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jiro ducada iyo dhiirigelinta, waadna ku mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa suqaar. Suqaar ayaan karsanaynaa insha Allah. Markii aan kariyana sidaan uu kusoo baxay. Inta aanan bilaabin ka hor, fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ta taabo, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyowyada soo socda insha Allah. Maanta suqaaraa karsanaynaa insha Allah. Asxaabay, soo dhadhawaada. Inta waxaa ku haystaa hilib si yaryaraa usoo jarjaray, basal haa halkaas ku haystaa, kaarooto oo si yaryar usoo jarjaray iyo baradho, laba xabo baradhee waaye. Basal iyo barbarooni halkaas iigu jiro oo markii aan ka dejin rabo aan rabo inaan ku daro. Intan waxaa ku haystaa spiceska aan ku darsan lahaay, xawaaji kaari, maraq digaag, wax yaroo cusbo ah, kabsar iyo tuun aan isku soo shiiday iyo wax yaroo barbarooniga qalalan ah. Hadaa rabtid waa iska daayi kartaa. Ani wax yar barbarooniga qalalan aan ku darsanaya, gaduud saasan uma rabo. Digsiga hadda imaanay waxaa ku darsanaynaa wax yaroo saliid olive ah. Saliid intay nooga soo kululaanaysaa sugaynaa. Hada hadaa rabto saliidda cad waa isticmaali kartaa, aniga laakiin inta badan saliidan aan ku karsadaa cuntada. Hadda saliid way noo soo kululaatay, waxaa ku darsanaynaa basal. Wax yaroo basal eh waaye, maadaama aan rabo inaan basal kale ku daro markii aan ka dejinayo digsiga. Intaas markii ay noo soo gaduudato xoogaa yar ayaa ku darsanaynaa hilibkeena. Waxaa dhan yar yariisa usoo wada jarjaray si ay iskugu wada bislaadaan. Hadda saliideeni way noo soo kululaatay, waxaa ku darsanaynaa hilibkeena insha Allah oo noo diyaarsan. Xoogaa yar ayaa isku walaaqayaa digsiga inta uu salka ugu dhegi lahaa. Inaa qaadada isdhex mariyo ayaan rabaa. Qaadada ayaa dhex marinaya si uusan salka iigu dhegdhegin. Hilibka asigaa dhacaan sameynayo marka uu biyo keeno kadib ayaa isku soo noqonaynaa oo aan rabaa inaan ku daro baradhada iyo waxyaabaha kale oo meesha ii yaalo. 7 daqiiqo camal ayaan sugayaa insha Allah inta uu kasoo karaayo oo uu kasoo bislaanayo. Hilibkana aad u jilicsan yahay, dhaqsoo bislaana. Karootada iyo basasha sidoo kale waqti badan uma baahno, laakiin 7 daqiiqo camal aan sugaynaa intuu kasoo karkaraya hilibka keligiis. Kadib aan ku darsanaynaa waxyaabaheena kale ee halkaas noo yaalo. Hilibka hadduu adag yahay inaa waqti siisid waaye, waqti aad uu ku bislaa karo. Sidoo kale baradhada adagaa jirto, karootada sidoo kale karooto adagaa jirto. Adi wixii gurigaaga ku yaala adigaa taqaanid. Haddii qudaarta ay tahay qudaar aan dhaqso kareynin, inaa waqti siisid waaye si ay iskugu bislaadaan. Hilibkana sidoo kale, hilibka hadduu lo' yahay oo kale si fiican dhaqsi ma karo, wuxuu u baahan yahay waqti badan inaad siisid si ay isku dhex galaan oo hilibka maraqna u sameeyo. Hadhowna uu noqdo hilib jilcan oo la cuni karo ama ciyaalka oo kale ay ku cuni karaan. Marka hadda hilibkeeni ayaan sugaynaa intuu nooga soo karaayo 7 daqiiqo camal. Adi haddii aad rabtid inuu zaa'id kuugu bislaado ama uu jileec zaa'id kuu noqdo, waa kusii daaysan kartaa 7 daqiiqo wax ka badan, laakiin aniga ma rabo inuu zaa'id iga jilco, ceeriin inuu noqdana ma rabo. Hilib maaskoota camal aan rabaa inuu kusoo baxo oo maraq yar leh insha Allah. Annaga ceeshaa ku cuneynaa insha Allah. Waxaa idinka rabtiin u sameysan kartiin, muufaa ku cuni kartiin, rooti, wixii markaas aa jeceshahay, jooska adaa iska leh. Hadda hilibkeeni waa noo soo karay insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa karootada iyo baradhada iyo spiceska meeshaan ii yaalo. Kabsarta iyo tuunta waa isku soo shiitay, kadibna wax wax yar ayaa ka isticmaalaa markii aan u baahanahay.
Haddii aad iska dhahdid waa daaysanaya iyada kaligeeda guriga iyo aalees, waxay sameynaysaa way kaa dharee, ayada dhan way kaa gubanaysaa, waxay noqonaysaa sidii markii hore aad soo gadato uma ekaanayso. Marka waxaa kuu fiican inaad shiidatid ama haddaa mooyo iyo kal haysatid aad tumatid si ay kuugu noqoto kabsar iyo tuun aa mar walba isticmaali kartid. Sidaas ayayna kuugu dhaqaaleysmaysaa. Hadda waa kana hilibkeena diyaar waayay. Waxaa ku darsanaynaa waxyaabihii aa ku carfisan laheynay oo dhadhanaanka noo sameynayay. Intaana baaquliga noogu jirtaa ku wada darsanaynaa oo marka hore aan soo qiyaastay. Adiga hilibka iyo waxa aa karsanaysid siday ku xiran tahay iyo qiyaasta aa rabtid. In hadda intaasaan ku walaaqaya insha Allah. Wax walbo gurigaaga ku yaalaa ku darsan kartaa, ma ahan inaa aniga intaa isticmaalo kaliya aadna isticmaashid insha Allah. Haddana baradhadii iyo karootadii aa ku dareynaa. Baradhada iyo karootada inay iga jajabaan ma rabo. 7 daqiiqo 8 daqiiqo meelahaas camal aa kusoo laabanaa markii aa isdhowey kuu kartay. Laakiin inta aan ka dejin ka hor waxaa rabaa inaan wax yar biyaha ku daro si ay ugu bislaato. Hadda weli biyo kuma darin, waa biyihii hilibka uu sameeyey, biyahaasa ilaa hadda ku karinooyaa, laakiin wax yaraa dib ugu dari doonaa insha Allah si uu hilibka iigu jilco. Hadda waa kusoo noqda digsigii, waxaa ku darayaa koobkan biyaha oo halkan ii yaalo si uu ugu bislaado insha Allah. Waa kaasaa, biyo badan kuma dareyno, haddaa biyaha ka badisid wuxuu noqonayaa maraqa macaan kuma soo baxaayo. Marka biyahaas yarkaa ku dareynaa, dibkana waa ka gaabinaa, intaasay ku bislaanaysaa insha Allah. Hadda maraqeeni waa kusoo noqday, waa ujeedaa. Hadda wuu isdhex galay, si fiican uu u bislaaday maasha Allah. Baradhadii way jilacday. Waxaa ku darsanaynaa barbarooniga iyo basasha aan soo diyaarsaday. Waa ka daminayaa dibka insha Allah. Kadibna waan soo diyaarsanaynaa suqaarkeenii iyo wixii aan ku cuni laheynay. Waa kana asxaabey, sidaan ujeedaan uu kusoo baxay suqaarkeenii. Wax uu diidayo malahan, wax walbaa ku cuni kartaa. Annaga ciishkaana u sameeyey, aan rabaa inaan ku cunno. Adiga jooska adaale waxaa rabta u sameyso. Inta waxaa noo yaalo ansalaato aan soo jarjaray. Ansalaatada waxaa ku darsadaa geedkan, waa cusbo, liin dhanaan iyo filfil, waxyaabo badan oo ka kooban yahay. Waa lasoo qalajiyey, wuu qalalan yahay, waa ku darsanaysaa. Ansalaatada ma u baahno wax kale, liin inaa ku miirtid ama inaa cusbo ku dartid oo kale ma u baahno. Maasha Allah, ansalaatada haddaa ku darsatid way kugu soconaysaa, inaba caadi ma ahan. Haddaa hore u aragteen waa aragteen, haddaada hore u arkin ka faa'iideyso oo baroobeeyaan ku leeyahay insha Allah. Waa kaasaa maanta fiidiyogeeni aan idinkugu talagalay. Suqaarkeena sidaasaa u sameysanay, ceeshkeenii. Ceeshka insha Allah ma idinla wadaagin, waqtiga igu yaraay, saas darteed mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada, nala qadeeya insha Allah. Fadlan haddii aad cusub tahay oo janalkeyga maanta ay kuugu horeyso, subscribe inaad taabatid ha iloobin, kadibna gambaleelka riix si aysan kugu dhaafin fiidiyoyada dambe oo aan soo wado. Waxyaabo badan ayaad janalka ka faa'iidi doontaa, hore usii gal. Cashirkan iyo cashiro lamidana waa idiin soo gudbin doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaad jeceshihiin hoos iigu soo qora insha Allah, inaa idiin soo geliyo ayaa isku dayayaa. Gabdhaha waxay isoo weydiiyeen waxyaabihii aan ka sameynayay farshaxanka ama farsamada gacanta, qof walba siduu u yaqaano. Insha Allah mar walba waxaa isku dayaa wax inaan janalka soo geliyo dhinaca isqurxinta ama dhinaca farshaxanka, cunto kariskana insha Allah marmar ayaan soo gelin doonaa. Marka asxaabtaas kama jiifanin, hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah waan soo gelin doonaa. Farshaxanka ama sida ubaxa loo sameeyo ayaan soo bilaabi doonaa insha Allah. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan iyo sida wanaagsan aad janalkeyga ugu xiran tihiin oo aad mar walba iila socotaan. Asxaabta cusub, kuwii hore, kuwa igu soo biiri doonta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada insha Allah. Asxaabey, kheyr iyo caafimaad ayaan idinkaga tegay.
Fiidiyogan fiidiyowga xigo intaa ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.